Lagu nasto cadaar laho bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho beled loo dhanyahay, beel iyo qabiil laga aqoon, bulshadu ay u simantihiyo baxanaanisay shalay ahayd. Bayidkii ilbaxnimada iyo midnimo lagu bartay ahayd, baxadda qarankeena weyn bartii lagu unkay ahayd. Muqdisho oon badbaadina dalkeenu uu badbaadayaa. Bayidkii ilbaxnimada iyo midnimo lagu bartay ahayd, baxadda qarankeena weyn bartii lagu unkay ahayd. Muqdisho oon badbaadina dalkeenu uu badbaadayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir annagoo wakiil ka ah waxaan dhex taagannahay iskuulka Xamarweyne oo ah iskuul ka mida iskuullada ugu faca weyn magaalada Muqdisho, khaasatan degmadan Xamarweyne. Waxaan isugu nimid hadallada waa soo koobaya. Waxaan halkan isugu nimid inaan dhirbeeris samayno. Dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay noogu manaystay. Waxa ay qayb ka tahay ay yaraysaa kulaylka, waxay kobcisaa caafimaadka, waxay kor u qaadaa fahamka waxbarashada. Dhirtu waa ay neefsataa, waxay hoos u dhigtaa kulaylaha. Magaalada waad la socotaan, kulayl badan ayaa ka jira. Waxaan go'aansannay maanta inaan si toosa aan iskuolka Xamarweyne aan ku bilowno dhirayn haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn ii ah inaan saaka taaganahay iskoolka Xamarweyne ay ka baxeen walaalihii aniga iga waaweynaa. Maasha Allahaan leeyahay, iskoolkan waa iskool qadiimiya. Xamarweyne haddaa maqashaan iyo iskool ku dhex yaal iyo masaajid ku dhex yaalo waa qadiimi, waa taqaanaan. Waxaan leeyahay maanta annaga haddaan nahay bulshada BBB, Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaan u taagannahay inaan maanta dhir ku abuurno iskuulkan ay u baahan yihiin ardayda, because dhir waa cagaar, indhahay u roon tahay, maskaxday u roon tahay. Waa aragteen climate change badana annaga nagu dhacay haddaan nahay Soomaalida, because geedihii dhan iyo dhirtii dhanaa la ebareeyey. Marka dhirta waa taqaaniin, roobkay soo jiidaysaa, hawo macaan oo fresh ay ku siinaysaa, ardaydana way u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay guulaha ka gaarto BBB, Bulshada Baraaruga Banaadir. Waana aragteen waxyaabo badan oon soo qabanay. Waxaan u taagannahay annaka gobolka Banaadir inaan waxyaabaha isha qabanaya iyo wixii jiro aan samtaan biyaamino. Aad baa u mahadsantihiin.
Maantay waxaan ay bishu tahay 11 soo ma? Maanta 11-ka Febraayo 1900 2026, 1900 markaan leeyahay waqtigii hore aan isku xisaabtama, raalli ahaada. 2026 waxaan haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir waxaan isla garannay inaan magaalada Muqdisho la sameeyo 1954-tii markii Sheekh Jamaal oo magaalada dhirayhayay tabtii oo kale in annaguna magaalada aan dhirayno, laakiin aan hadda ka bilownay iskoolkan la yidhaahdo Xamarweyne iskuul, iskoolka la yidhahdo aan ka bilowno. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan tan bilowga iskoolka aan ka bilaabayno, magaaladoo dhanna inay sidaas ugu dayato oo magaalada la dhireeyo, oo magaaladu hadday cagaarnaato dadkana waa ku noolaanaa. Markee nololaa laga helaa dhirta, geeda fiican haddii magaalada ka baxaan dadku ma kululaanayaan, baabuur loo baahan maayo, hooskaasaa lagu dhex soconaa ilaa geesba gees haddii magaalada la dhireeyo. Marka sidaas darteed waqtigii oo cariiri nuga ah sida intaasaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Haddaan nahay bahda Baraaruga Bulshada Banaadir, Waxaan maanta joognaa iskuulka faca weyn ee iskuul Xamarweyne. Waxaan ka qabanaynaa arrin oo bulshada dhan u wada dhexayso ama u taalo. Gaar ahaan anaga hadda waxaan qabanaynaa, hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan ka beeraynaa dhir. Dhirtaasaan ognahay oo muhiimad weyn inoo leh. Haddaan yacni aan ka faa'iidaysano, waxay sidoo kale muhiimadda u leedahay hadday tahay dhankeena, maxaa waaye, caafimaadkeeni, hadday tahay harsigeena, hadday tahay waxay naga ilaalinaysaa pollutionka, waxay sidoo kale climate change-ga, waxyaabaha dhan ayay waxawaaye ii sheeg faa'iida inoo tahay. Waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadinaynaa oo noo suurtageliyey maanta inaan ka bilaabno dhireenta iskuul Xamarweyne. Allahaasi awooddiisii ayaan waxawaaye ii sheeg aan ku samaynaynaa. Ka soko waxaan u mahad celinaynaa, mahad celin weyn oo ballaaran aan waxawaaye u jeedinaynaa baahweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwaase annagoo hambali aan ugu direyno inay ka qayb qaataan dhireenta magaalada ama bilicda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir saa ay noogu dhisanto. Waayo bulsho waxaa dhis, magaalo waxaa dhisa dadkeedii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa in ka sii badan inaan ka qabano. Maantana waxay tahay iskuulkan, iskuulka Xamarweyne, iskuulka noogu horreeya. In ka badan waa samayn doonaa. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Bismillaah. Waa maalinimo Arbaca ah, 11-da bisha labaad 2026. Waa maalinimo taariikhi ah. Maanta waxaan ka wadnaa barnaamij dhirbeeris ah iskool Xamarweyne ee degmada Xamarweyne. Dhirbeerista dabcan faa'iidooyinka ay leedahay horaa looga hadlay, walaalkey iyo walaalahey ayaa ka hadleen. Dabcan dhirbeeristu faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in dhirtu hawada wasaqda ay ka nuugto, sidoo kaleetana oksijiin dadka ay siiso oo caafimaadka ay ka qayb qaadato. Dabcan barnaamijkan waa barnaamij kheyri ah. Waxaan u mahadcelihayaa dhammaan walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir ee ka qayb qaatay barnaamijkan sidii loo hirgelin lahay. Waxaan si gaar ugu mahadcelihayaa walaalihii dhaqaale ururinta ka qayb qaatay ee barnaamijkan inuu noo suurtagalay ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelihayaa dhammaan walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir ee ila joogo ee maanta halkan u joogo in aan dhirbeerista si wadajir ah aan u qabanno. Barnaamijkan halkan kuma ekaan doono, wuu sii socon doonaa. Iskoolaad kala duwan ayaana ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan joognaa iskoolka Xamarweyne. Waxaan u mahadcelihaynaa iskool Xamarweyne oo barnaamijkan inaan iskool ka qabanno noo ogolaaday, sidoo kaleetana codsi dhankiisa ka yimid oo aan u fulinay ay ahayd. Iskoolaad badan iyo goobo badan oo ay bulshada iskugu imaadaanna waa ka fulin doonaa. Waxaana leeyahay barnaamijkan guul iyo gobonnimo ayuu ku dhammaan doonaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb qaataan dhiraynta iyo cagaarinta dalkooda. Waa mahadsantihiin.
Anaa ku soo laabtay anagoo wakiil ka ah dhammaan walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan rabaa marka hore inaan guddoonsiiyo maamulka iskuulka Xamarweyne, Xuseen Maxamed Guuleed. Horta marka hore naga guddoon geedkan, waa si official aan u guddoonsiinay. Marka kadibna waxaa noo bilaabanayso abuuristii aa noo bilaabanayso. Laba kelmadood, maamule.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah maamulaha dugsiga Xamarweyne, Ustaad Xuseen Maxamed Guuleed. Maanta waxaa noo yimid guddi ka socda ama madax ka socota Baraaruga Bulshada Banaadir, kuwaasoo noo keenay ama noogu soo deeqay geedo iyo dhir runtii badan oo waxtar leh. Waan u mahad celinaynaa hawsha ay qabteen iyo muxuu ahaa fekerkooda iyo inay soo xasuusteen inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada iyo guud ahaan horumarinta gobolka ama magaalada Muqdisho. Dhirtu runtii waxtar badan ayay leedahay. Iskuulku ama aad ugu baahan yahay. Waxay ka saacidaysaa quruxda iyo soo jiidashada ardada iyo dadka imaanaya. Sidoo kale waxay ka saacidaysaa har in la harsado oo waqtiyada kulaylaha meel la harsado la helo. Sidoo kale waxay ka saacidaysaa inay ka qayb qaadato fare hawada muxaa isha nadiifinteeda iyo qaboojinteeda. Aad baan uga mahad celinaynaa Baraaruga Bulshada Banaadir inay maantay hawshaas adag noo qabteen. Sidoo kale waan ku boorinaynaa inay hore usii wadaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa hawshaasu inay usii socon doonto, inay sii socon doonto oo iskoolkeenna iyo iskoollo kaleba ay ka hirgelin doonaan.
Sidoo kale magaalada qaybaheeda kale inay gaarsiin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna ka iskuul ahaan waxaan ballan qaadaynaa geedihiina loo keenay inaan muxuu ahaa ka shaqayno, aan muxuu ahaa ka taxadarno, aan daryeelno, abuurno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin kalena aan halkaan isugu nimaadno geedihii oo aad hoos yeeshay oo qurux batay, annagoo geedaha hooskooda harsanayna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Geedaha maanta naloo keenay kuma sinna annaga kaliya, waxay noqon doonaan kuwa naga hari doona, nagana dambay doona. Hadda waxaa ku yaalla iskoolka geedo la abuuray muddo 50 sano ka hora. Laga yaaba dadkii abuuray maanta ma joogaan, annaga harsanayna. Kuwana waxaan rajaynaa insha Allah dadka naga dambeeya inay harsadaan haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa nala joogo Baraarur Banaadir bulshada oo way ku mahadsan yihiin dhammaan qaybooda kale ah. Haddana maanta waxay nala joogaan iskool Xamarweyne Primary Secondary School. Waxaan u mahadcelinaynaa Baraaruga bulshada Banaadir. Way ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah ardaydii dugsiga sare ee iskuulka, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsanahay bilicda iskuulkayga oo dib loo soo celinayo. Intaasna iyaga ayaa garab noogu siiyeen. Aad ayay u mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ardayda ka socda cusub dugsiga Xamarweyne, aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa guddiga BBB oo noo keenay dhirta. Aad iyo aad ayaynu mahadsan yihiin maadaama ay bilicda iyo quruxda noo soo celiyeen. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa.
Adba waxaad ku sugan tahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.